Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortana barnaamijka Maxaa Cusub waxaan idinkugu haynaa sheekooyin dhowra oo ku saabsan caalamkan, haddii ay noqon lahayd suuqa kala iibsiga iyo weliba sheekooyin kale, iyo weliba nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo Real Madrid oo sheeda laga eeganayo mid kasta kulamada u haray iyo rajadeedu xaalkoodu waa sida. Wargeysyada ugu waaweyn ayaa ka hadlaya. Sidoo kale waxaan ku hayaa nadiga kubadda cagta Liverpool, macalinkeeda Jurgen Klopp waxaad dhihi karaysaa ma helin cadaalad. Sababta ayaan ku sheegi doonaa iyo weliba markaasi wuxuusan cadaalad ku helin iyo weliba umuuro kale ku saabsan caalamkan, isla markaana aan kugu soo ururin doonaa muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaana. Daawadayaal, soo dhawaada. Aanu ku bilownay. Nadiga kubadda cagta ee Bavaria ayaa habeenkii xalay toole si rasmiya ugu guuleysatay koobka Jarmalka markaasi aadka looga qadariyo ee Bundesligaha. Bavaria ayaa caadiyan sanad kasta iska qaadata marka la eego koobkan, iyagoona markaa sanadkan dhadhan gaara u lahaa. Yacni ma dareemi jira anago dhammaanteen anagoo ka hadlayna koob ay ku guuleystay Bavaria, ma aragti ma jirto. Sababta ma taqaanaa? Waxaan uga hadlaynaa hal arrin. Arrintaan uga hadlayno wax kale maaha. Arrinta aan uga hadlayno waa ma guuleyste guuleysta, yacni ha waa dhaliyaa, waa wacdareeyaa, toddobaad kasta aynu ka hadalnaa, laakiin marka la yimaado saaladaha la isku calima saaro lagama hadlo. Waa Harry Kane Al Amiir. Ninkan ayaa wacdareeyay kadib markii isagu kooxdii markaaba Leverkusen lagu dhegay, champions bay noqdeen. Bartiisa rasmiga ayuu soo dhigay markaa qoraal koob markaa saarnaa. 540 kulan isagu ciyaaray, 358 gool ayuu isagu dhaliyay, hal koob oo Bundesliga buu isagu ku qaaday markaasi. Marka ninkaa waxa waaye waa hard worker waaye, laakiin masiibo baa haysata, masiibo ayaa daba joogta la yidhaahdo Bavaria. Marka ma garanayo masiibadaasi waqtiga ay ka dhaman doonto. Markaasi nadiga kubadda cagta Liverpool su-aalo badan baa laga keenay ninkii Jurgen Klopp ahaa iyo weliba markaasi nadiga kubadda cagta Reds macalinka hadda ninka jooga Arne Slot. Waxaa la yidhi kubadda cagtu umaysan cadaalad falin marka la eego Jurgen Klopp. Markaad eegtid, fiiri, wuxuu waayey horyaalka saddex xilciyaareed oo ka mid ah afartii xilciyaareed oo isagu tartamay. Markaa afar uu tartamay, fiiri, sanad baa markaa looga qaaday, 82 dhibcood buu isagu helay, koobna kuma guuleysan. Sidoo kale 92 dhibcood buu isagu keenay, koobna kuma guuleysan, Premier Leaguena ma qaadeen. Wuxuu qaaday 97 dhibcood buu isagu la yimid, koobna kuma guuleysan oo Premier League ma uusan qaadin. 99 dhibcood buu isagu keenay, markaas buu isagu qaaday. Waxaad ogaanaysaa marka Liverpoolshan hadda inaysan ahayn mid ka xoog badan tii Klopp, laakiin ogsoonow tii la tartamaysa baa liidatay. Imise bay ku qaaday mataqaanaa? 82 dhibcood bay keentay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. 82 dhibcood ayay ku qaaday horyaalka 2024 25-ka. Okay, 82 hadday ku qaadeen, kuwana 99 iyagu ay keenayeen, imise udhexaysa markaas? Ha, yacni farqi waa macadadna walaa xisaab, dhowr iyo toban baan ka hadlaynaa, yani 100 dhibcood baan ka hadlaynaa markaas anagu ugu yaraan dhowr iyo toban markaa ku jira halkaas. Sheekada yaab kale waxay tahay in ninkan uu isagu dagaalamo saddex xilciyaareed, 82, 87, 80 iyo 97, haddana uu ku guuleysan waayo. Marka waxaa leeyahay kubadda cagtu de cadaalad maaha. Ha, cadaalad maaha. Kubadda cagtu cadaalad maaha. Haddii cadaalad tahay waxaa la dhihi lahaa baa la yidhi de ninkan hala siiyo markaas. Ma wuxuu ku waa cajiib uu ahaa runtii, taariikh weyn ayuu isagu dhigay Jurgen Klopp. Marka Liverpool waa nasiib badan tahay, Arne Slot baa sanad ka nasiib badan, sababtoo ah City way jabtay. Sanad soo aadan wuxuu adigu lahaa ma kuwan buu yidhi, wuxuu yidhi kuwan annaga, wuxuu yidhi see waaye, waa rajo baan qabnaaba inaan marka Chelsea, wuxuu yidhi anigu waan filayay marka in la tartamayaan. Ha, wuxuu yidhi sanadkan khatar inay iman karaan baan dareemayay buu yidhi, way naga fiicnayeen xitaa markaad fiirisid. Ha, marka wuxuu yidhi sharaf weyn bay noo tahay buu yidhi annagu inay noo sameeyaan markaa noo istaagaan, aada noo marxabeeyaan, aad baan ugu faraxsanaa buu yidhi. Laakiin wuxuu ka digay in sidan waxay ku socdaan. Wuxuu yidhi sidan waxba kuma soconayaan. Wuxuu yidhi dagaalkan waa inaan sii labalaabna. Ha, Premier League waa sii xoogeysanaya, dhiirigelin laacibiintiisa ayuu isagu siinay. Laakiin shaki igama jiro in sidan aysan Liverpool ku qaadayn horyaal sanadka dambe. Ha, kaalmaha saddexaad iyo afraadaba wareer ka taagnaanaya, sababtoo ah City way soo noqonaysa, Arsenal laba boos baa ka dhimay. Haddii la striker xaqiiqiga keento, garab ay la timaado iyo weliba marka laacib booska Partey ay u keenaan, Left back waaba haystaa, hadda waa isku bixin karaan, meel dheer bay gaarayaan. Laakiin haddii sidan ay kusoo galaan, adi sanadka dambe waa November ay dabaaldegi doonaan. Maxaa ka rabtaa? Arteta ayaa dab kusii shiday ciyaarta finalka ee kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain iyo weliba kooxda kubadda cagta Arsenal, oo ah final ka horeeya. Ciyaarta ugu dambeysa ayay kasoo horeysa, waa final kale. Markaa ma dhigi kartid final maaha, waa kulan markaasi labaan ka wada quslin doonin. Wuxuu yidhi haddii aad rabtid inaad wax samaysid, waa inaad wax ka duwan ama wax ka socan waxa kale aad samaysaa. Markaa waxaan doonay inaan jawi cusub aanu sameyno si tamar aanu siino markaas, laakiin shaki la-aan buu yidhi, rajabeel baan markaa dareemeynaa, caro, wax walbaa markaa. Laakiin haddii aad rabtid inaad final ka gaartid, waa inaad samaysaa wax ka duwan wixii aad hore usoo samaysay. Waa fursad xilciyaareedkan. Waxaan dareemeynaa jawigii inaan galnay buu yidhi, isla markaana guul aan gaari doono. Wax kasta haataba duufaantu waxay dareemeysaa buu leeyahy fursadda taagan inay ka faa'iidaysan karto. Marka ma PSG buu yidhi, waa kala tuuraynaa kuwan. PSG ba hadday tahay ilmaha yaryarka aniga iisoo diraysiin buu yidhi, qaac baan ka yarsiinaynaa buu yidhi. Ma kuwan mise wax kale? Kuwan wuxuu yidhi waa ku lolwanayna wax kastoo dhaco. Kuwan wuxuu yidhi waa unbelievable, ma sahlana. Marka waan arki doonaa. Sheeko cajiiba jirto. Ninkii ahaa Garnacho waa ka yaaban yahay, dunida oo dhan baa ka yaaban Lamine Yamal. 2 daqiiq kasta waxaad arkaysaa post isagoo soo dhigayo, dhahayo "Best player of the year, best player of the year, best player in the world" buu isagu soo qoray markii ugu dambeysay, oo uu ka yaabay kalimin wax walbuu sameynayo. Kan wuxuu yidhi kan adduunyada waa loo dhaafay buu yidhi. Ma Lamine mise wax kale? Lamine zamankan ma jiro cid la tartami karaysa buu yidhi. Aanu sheegno waxaan doono, laakiin Lamine waa Lamine, the only one, the legend aanu ka hadlayno way buu yidhi. Ha jeclo waa madiid, laakiin haddiiba laga hadlayo laacib buu yidhi waa Lamine, ha isku waqtiga la iska lumin buu yidhi. Marka absolutely war sheeko cajiiba jirto ayaan ku hayaa. Waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid oo u qirtay sanadkan Barcelona iyo weliba Pedri inay wax kale yihiin. Waa adag tahay naadir laacib markaasi Real Madrid inuu isagu ammaano kuwa Barcelona. Toni Kroos oo isagu kamid ah cunsuriyiinta ugu waaweyn ee nacab wadamada Carabta iyo Islaamka iyo asaas, markaa Sacuudigana soo weeraray aan ognahay, Qatarna hogaaminaya ololihii afduubni saas dhahayo. Ha wuxuu yidhi Pedri waqti xaadirkan waa ninka ugu fiican booskiisa. Waa indhaha hadda aanu eegn laacibiinta hadda joogaa ma jiro xiddig ka fiican buu yidhi. Yaan la isku daalinin, ma Pedri mise wax kale? Pedri ma jiro xiddig ka fiican buu yidhi. Marka ha Pedri in general haddaan ka hadlayno waa nin indhahaagu ay ku doogsanayaan, haddii uu garoon ku jirina aada u xiisayso, aad leedahay waa tabaysaa buu yidhi. Ha nin la tabayo cid kasta uu isagu ka hortago, ama Madrid ama tukal kaba soo tag buu yidhi. Ha gool ma dhalinayo buu yidhi, waa laga yaaba inuusan caawin xitaa, laakiin xal buu ku siinaya, solution baad ka helaysaa buu yidhi. Ha markaad eegta Pedri xilciyaareedka wuxuu sameynayo Champions League, markaad eegtid dee 52 cid iska horjeeda buu isagu la ciyaaray buu yidhi ka horjeeda. La Liga markaad fiirisid marka dee 59 kooxood ayuu isagu tilmaamaya per gamekii. Marka wuxuu yidhi ninkan wuxuu garaacayaa 11 ilaa 12 markaasi per game oo difaacya ayuu burburinaya. Way adag tahay laacib qadaxe waxaan inuu sameeyo. Ha isagu waa he is the best buu yidhi. Ha marka wuxuu yidhi haddii laacib isagoo kale aad tabaysidna digniin socoto waay buu yidhi. Markaa kuwa ka horjeeda u socota markaa jeclo madiid wuxuu yidhi kuwa waxma laga qaban karo. Marka haddee waa idin hambalyeynayna Real Barcelona waa shaqaysteene, laakiin Rodrigo diyaar waay kulanka soo aadan waa ciyaaraya. Ha ma iska dhiciya ama kutashta idinkeeda intaa lahaa waa diyaar waay. Markaasi Palmer wuxuu yidhi Caicedo waa shub waay buu yidhi, kan wuxuu waxba lagama qaban karo, annaga ninka noogu fiican waay buu yidhi. Marka caqliyadda ninkaas waa caqliyad iijaabi waay, aad buu ii cajabinaya, sababtoo ah wuxuu yidhi ha ma ku dhahaya hadde isku fiiri Palmer iyo Rashford, Palmer iyo Martinelli isku fiiri, Jesus isku fiiri, Palmer iyo Sancho, Chelsea soo kama tirsana, Nkunku isku fiiri. Caqliyadda mentally baa laga hadlaya. Ha ma waxaan ka hadlaynaa laacibiinta farqiga ay sameynayaan Waa sidaa markaasi. Aad waasantiisa, share gareeya, saxibada la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Booqo channelkeena kale XX baan kusoo gudbinaa. Aad mahadsantiisa.